Bismillahi raxmaan raxiim. Liibanow, soo dhawow. Waa Liibaan Jaamac weeye.
Dhowahay. Xamdi, waa Mahadsan tahay.
Ha, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno dadka mawduuc runtii xiise leh oo aan arkaya baryahan inuu soo noqnoqonayo, Liibanow. Arrinta soo noqonaysana waxay tahay, waxaan ognahay inaanu ka nimid waddankeennii. Waddanka markaan leeyahayna wuxuu noqonayaa Africa guud ahaan, haddana carradii Soomaaliyeed, haddana gobollo kala bedelan bay dadka kala yimaadeen. Waanan ognahay dowlad goboleedyaa ka jira. Kuwa qaarkood waxayba ka tirsan yihiin dowlado kale sida Ethiopia, badhna waxay ka tirsan yihiin Kenya oo kale, badhna waa dowlad goboleedyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaleete. Arrinta marka baryahan soo noqonaysa waxaan arkay dadkii aad mooddo inay ku rafaadsan yihiin, Liibano, waxay tahay dadkii inay kala saari la'yihiin jaaliyadan halkan joogta ama mujtamaca waddankan ka soo qaada hadda kale Australia joogta ama dibadda meel kastoo joogaanba iyo dowladaha ay taageerahayaan ama meesha ay u arkaan inay kasoo jeedaan, inay dadkii kala saari la'yihiin. Maxaan uga jeedaa taasi? Waxaa marmar arkaysaa dad isku haysta dowladdaasi. Haddaanu kasoo qaad jaaliyad nahay, jaaliyaddaasoo guud ahaan dowladdaasi ama federaalka ha noqoto Soomaaliya amaba ha noqoto dowlad kale ama dowlad goboleedyada ha noqotee, mar haddaan taageersannahay oon halkaa kasoo jeedno oo magaceedii wadanno, macnaheedu dowladdaasi ma khilaafi karno. Waxaabad moodaaba inay dadka ayaga saa dhahay u arkahayaan in ay dowladda ka tirsan yihiin. Waana arrin dhibaatadeeda wadata, sababtoo ahaa waxaanu joognaa dal kale. Meesha hadda laga hadlahayo hadday dowlad xoog badan ama ka jirto ama yaynan ka jirin, waa dowlad kala wey. Dal kaleaanu joognaa oo nidaam leh oo nabad sugid leh oo waxle baa jir yaanu joognaa. Marka horta kow ahaan arrinta khaladka ugu weynay keenaysaa taasaa ahaa. Haddana waxaa kaloo keenaysaa in dadkii lagu qasbaba oo dowlad iyo meel ayna joogin oo wax raadaynaba ku lahayn, xidhiidh ba hala lahaadaan, ma la diidayo in xidhiidh la leeyihiin, ayba xataa taageerahayaan, ay u arkaan inay shaqo fiican hayaan oo muhiima hayaan, dadkii lagu caawiyo, dadkeenii ehelkeenii laga naga dambeeyin lagu caawiyo oo laga maaragtay la danteer la daneeyo. Laakiin sese in loo fasirto in aanu dowladda laga tirsan yahay oo dowladdaasi meeshay marto aan laga leexan karin, waa arrin runtii baryahan socota weeye oo dad badanna aad mooddaa inay ku wareersan yihiin. Bal arrintaas rabna marka, Liibanow, inaan isweydiino. Maxaad adigu maxaad ka dhilay, Liibanow, maxay kula tahay?
Xamdiyo, arrinta aad sheegayso macnaha waxa isqabanaya ma dowladdii waddankii ka jirtayba mise dadka inta jooga dhexdoodiiba isqabanaya oo macnaha arrinka?
Waa su-aal fiican weeye, su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Waa dadkii halkan joogay ayaa isqabanhaya, waxayna isku qabanhayaan ka soo qaadoo kale, mithaal haddaan usoo qaadano, waxaa la yidhi qolaa imaanaysa, waxaaba laga yaabaaba inayba yihiinba mucaarad dowladd inay ku yihiin, dowladda dhexa ha noqoto ama gobol ha noqoto. Markaasa waxaa la yidhi deedna jaaliyaddii tiri aan soo dhaweyno. Waa la isku khilaafay. Hal haddii la isugu khilaafo dhibo ma arki in uun dad jaaliyaddu ay ku kala qaybsan tahay, ruuxan mucaaradka aha ama ururka mucaaradka aha ama shakhsigaasi, qaybna ay dhahdo waa ruux waxaanu aragnaa macquula inuu yahay oo dadkii iyo dalkii wax u tarahaya, qolona ay tiraahdo maya, ruux macquula ooma aragno. Taasi waxaan u arkaa inay caadi tahay oo dhib meesha ma yaallo, biniaadamku markasta wuu iskhilaafaya. Laakiinse midaan caadiga ahayn baa waxay tahay markay koox tiraahdo maya, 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 ruuxan waa ruux dowladdii ka socda, kasoo qaad madaxweynihii dowlad goboleedkaas oo kale, waaba qasab inaanan taageernaba. Ama lidkeedii la dhaho mid baa mucaarad weeye, markaasay intay kuwa soo istaagaan ay dhahaan may, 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 waaba mucaaradkiiye, ma taageeri karno, maadaama oo dowladdii uusan ahayn oo dowladdii iyo madaxweynaha meesha ka jira uu ka soo horjeedo, maba taageeri karnaba, waaba arrin khalad ahaba. Oo marka macnaheeda ay noqonayso jaaliyaddii halkan jirtay iyo maamulkeedii iyo ashkhaasteeduba waxay qayb ka noqdeen dowladdaas ayada ah.
Marka arrin cajaa'iba wey, Xamdiyo. Marka community-ga ama jaaliyadda soo labadaba kama tirsana, mucaaradka iyo dowladdaba soo uma dhexeeyaan? Oo sababtoo ah labadaba inay dhahaan hadduu mucaarad ka yimaado arrintaa fikradoodii ay ku taageeraan ama wixii ay ayagu qabaan u sheegaan, ama haddii dowladda ay timaado qolada mucaaradka kalena, soo jaaliyaddu soo hal inay ahaato soo ma ahayn oo labadaba qofkii yimaado, mucaaradkii muxaafidkaba?
Haa, sida saxda aha, arrinta saxda ah waa runta, Liibano, tataa tiri weeye. Waxaa weeye Kow, in la ogaado dadka ka soo qaad qurbaha jooga guud ahaan ama waddankan Australia haddaan ka soo qaadno ama magaaladan Melbourne inagu hadda aan joogno, dadkan ayaa horta marka koowaad xidhiir ka dhexeeya khaas ayaga ku ah inta aan la gaadhin kii ka dhex ay wadaageen ama Soomaaliya inay ka wada yimaadeen ama gobol kale inay ka wada yimaadeen.
Waa sax. Waa sax.
Kaas inta aan la gaadhin baa ayaga dhexdooda xidhiir ka dhexeeya. Xidhiirka muxuu yahay? Waa xidhiirka Australia iyo Melbourne inay wada joogaan.
Aad iyo aad.
Haddaba marka ay rabaan inay marka dadkii qaraabadeennii ahaa, ila qaraabo bay hadda inoo yihiin, taas xaqiiqadu waa taas wey. Waan kasoo guurnay wadankii, waan kasoo tagnay, sharciga halkan aan qaadanay, halkan aan ka tirsannahay.
Waa sax.
Dadkeennii marka qaraabada ahaa aynu danaynayno, markay noqoto inaanu wax aanu ka qabanayno ama wax la samaynayno, waa inaanu inagoo bannaanka ka aha aanu un wixii aanu ka qabanayno aanu ka qabanayno.
Waa sax.
Dabcan waan isku khilaafi karnaa oo ruux walba fikradiisu leeyahay, oo waxaa laga yaabaa koox inay tiraahdo dowladda hadda meesha ka jirta ama madaxweynaha jira ama wasiirada jira waxyaalahay samaynayaan waxa waa fiican yahay, waan taageeraynaa, waan soo dhawaynaynaa, ama inay dhahaan waxyaalaha iyo waxaasi waanu kasoo horjeednaa, ma soo dhaweyno, waanu diidannahay, oo mucaaradka sidoo kale in la dhaho.
Waa sax. Waa sax.
Taas iyadu waa iska caadi weye, lamana diidahayo, lamana diidi karo. Laakiinse arrinta aan suurtagalka ahayn ee munaasabka ahayn ee dadku u baahan yihiin inay fahmaan ba waxay tahay jaaliyaddii halkan joogtay ee wadankii kasoo tagtay ee nidaamka aan hadda aan u hoggaansamin xataa ee nidaam kale oo Australia la dhaho aan u hoggaansano, inayba iska dhigaanba inay qayb ka yihiin
Macnaha actual dowladdii ah.
Dowladdii ha inay ka yihiin. Sababtoo sida keli ah ay ku dhici karto inay dhahaan waxaasi dowladdu ka soo horjeedaa ama madaxweynaha hadda yuu ka soo horjeedaa, saa daraaddeed lama taageeri karo. Keliya waxa uu keeni karaa inay isu arkaanba inay dowladda ka tirsan yihiin. Taasna waxay keenaysaa, Limaanow, arrin siri ma rabo dadka mararka qaarkood inaan cabsiiyo, laakiinse arrin waxay keenaysaa xagga sharciyan markii loo fiiriyo ayba u badan tahay, bal u badan tahay mehe ayba dhacayso sharciga Australia inay jebinayaan, sababtoo dal kasta wuxuu leeyahay wax la dhaho, sharciyadu way kala bedelan yihiin dalalku, wax la dhaho foreign agent.
Waa sax. Foreign agent.
Foreign agent.
Waa sax.
Macnaheedu foreign agentina macnaheedu ma aho inaad dad kale ama dal kale aad jeceshahay ama aad xidhiidh la leedahay ama mar booqato ama aad caawiso, taa lagama hadlayo.
Waa sax.
Ee waxaa laga hadlayaa agent waxaad noqonaysaa ruuxay gacanta ku hayaan hadduu noqdo, ruux amar qaadanaya oo la dhihi karo madaxweynaha ama wasiirka ama ruux shaqaale oo dowladda meeshaa joogo intuu ama telefoon kuu soo diro ama waraaq kuu soo diro ama fariin kuu soo diro uu ku dhihi karo waxaa iyo waxaana samee, waxaana waxaan ma samayn kartid.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Haddayba arrintu halkaa gaadho ood adigiina u aragtaba inay arrintu saa tahay, oo hadday ku dhahaan waxa iyo waxaa sameen aad u aragto inaad qasabteen u samayso, waxaad noqonaysaa foreign agent baad noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Dalka sharcigana waad jebinaysaa, sababtoo ah uma hoggaansamaysa sharcigii dalkan. Taas xaqiiqada wey.
Waa sax.
Ma bal hataa maba ma geli karta xataaba, sababtoo ah markii uu ruux dibadda jooga oo dowlad kale ku dhex jiro uu ku dhaho waxaa iyo waxa waa inaad samayso, oo ama samaysaya iyo ma aada samayninaba, aad adigiiba isu aragto inay qasab kugu tahay arrinta inaad samayso, ha, oo dowladda ka tirsan tahay, sharcigii waaba jebisay oo waad ku jirtaa, foreign agent baad noqotay.
Waa gartay. Waa sax. dowladdu Waa sax.
Waxaana la dhahaa hataa waddankan Australia waxaan kama jirta, Maraykankan aad siyaasadoodii oo la socdaa oo ay ka jirtaa, oo baryahan arrimahan hada dagaalka bariga dhexe ka socda iyo qolyo aad dadka baarlamaanka awood weyn ugu leh yaa iyadoo la sheeg sheegaya aad maqlaysaa.
Waa sax.
Macnaheedu Australian waxaan umaleynaya kaasoo kale inay leedahay haddii aad ka soo qaad Australian tahay, xidhiidh la leh ama marmarka qaarkood u matala danahooda, say doontaba ha noqotee dal ajnabi ah, waxaaba qasabku waa inaa isdiiwaan geliso oo tiraahdo: "Dhagaysta dowladda halka joogta ee Australia, ruux waxaana Australiana, Sharciga u hoggaansamahaya, laakiinse waxaan u shaqeeyaa oo shaqa marmar ii dirsada arrimo say doontaba ha noqotee, ama ha noqoto volunteer ama ha noqoto inay lacag ku siinayaane qolo dowlad kale."
Waa sax. Waa sax. Dowlad kale.
Dowladdu hadday noqoto dowladda meesha dowladda xidhiidh la leedahay ha noqoto oo dadkaagii uu joogo ama meeshaad ka timid tahay, ama mid kaleeto oo adduunka geeskiisa kaleeto ha noqoto, inaad tiraahdo dowladdaasi ayaan xidhiidh la leeyahay oo shaqooyin marmar u qabtaa, shaqooyinka aan u qabtana waa sidan iyo sidan weeye, waana ogahay inaana sharciga waddankan aan joogo inaana jebinaynin, dantiisana aan ka hortegaynin.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Inaad marka isdiiwaan geliso oo lagu ogaado, oo markii hadhow lagu arko adigoo meelo aan munaasab ahayn jooga, in lagu dhaho: "Ey, maxaa see wuxu jiraan?
Waa sax. Waa sax.
Miyaad og tahay sharciga dalka inaadan Maada iloobin miyaa? Oo tiraahda, ma waan ogahay sharciga dalka inaan hoggaansamayo, dalka shaqo ma waxbaan jabinaya ma sharci oo markaa hadday rabto dowladdu inay kuu digto oo ku tiraa dhegeyso, tallaabooyinka qaarkood ee samaynayso waxooga waxay u yar ekaan karaan inaad dalka dantiisii kasoo horjeedo.
Maada ilaawin. Waa sax. Waa sax.
Ka fiirso, ma la socotaa in lagu dhaho saa lagu ogaado.
Waa sax.
Laakiinse haddaadan u sheegin oo maalin maalmaha ka mid ah lagu arko adigoo dowlad kaleete dadkii xataa isku dubaridaya, kaalay hala yimaadayle.
Marka Xamdi, waxaan la yaabanahay hadda dadka sheegayso Soomaalida community sa u badan nahay, dadkii waddankan waa joogaan, xaggana maskaxdoodii baa ku maqan oo waxay macnaha aad uga qayb qaadanayaan wixii xagga ka socday instead of waddankii saa sheegayso. Marka haba ka qayb qaataan xag volunteer oo macnaha dadka ha caawiyaan, ma xuma, laakiin siyaasad ahaan inay ka madax banaanaan sooma fiicnaan lahayn oo dadka caawiyaan un
Haadee, waa saas weeye. Bal weliba siyaasad mas dhahayo oo siyaasaddu macnaha waxa waa un fikrad oo kale weeye.
Waa sax.
Fikradooda way qabi karaan, wayna u arki karaan inay waxa ay samaynayaan ay fiican tahay.
Waa sax.
Iyaga dhexdoodii bay kala doorbidi karaan oo dhihan siyaasi hebel iyo siyaasad heblad way fiican tahay ama siyaasad hebel waa xun yahay. Ruuxaasi way dhihi karaan, way qabi karaan. Laakiinse midda criticalka waxay tahay dadku u baahan inay ogaadaan oynan mararka qaarkood aynan wax xataa ay ku murmaanba inay noqonin dalkaasi ama mee dowladdaasi, dalna weliba maba dowladdi waxaan ka hadlay, waxa ugu muhiimsan waa dowlad weeye.
Waa sax.
Dalku iyo dal iyo liibano marar badan baa fiiriyay dadka aata ma kala saaraan. Dalka iyo dowladdu waa kala gaar.
Waa kala gaar.
Hadda Soomaaliya waa dal weeye.
Waa sax.
Xataa dalka Soomaaliyeed oo macnaheedu tahay dhulka dadka Soomaalida ay leeyihiin bar baa waxay ka tirsan yihiin dowlado kale.
Aad iyo aad.
Waa xaqiiqo wey.
Aad iyo aad.
Mar dhawa weliba aabbayoogeen ay garanayaan ayaa lagu daray. Waqti hore wax sii gaadhay maba ahaba. Waxaan yaan la moodin wax sii fog inuu ahaa. Kuwa hadda ka tirsan Ethiopia, kuwa ka tirsan Kenya, Jabuuti oo yaa iyaduna madax bannaan. Taasi waa dowlad. Dalku marka weligii wuxuu ahaanayaa un dal Soomaaliyeed, ama dowlad kale ha ku hoos jiro oo ajnabi ah, ama dowladdii dhexe ee Soomaaliya ku dhex jiro, ama iyagu gaarkooda ha isu qoqoobaan in yar ha qoqortaan. Waa dal Soomaaliyeed weeye.
Waa gartay.
Dowladduse way isbabedeshaa.
Waa gartay.
Mar bay fiicnaanaysaa, mar bay xumaanaysaa, mar bayba ku darman dowlad kale. Hadda saan sheegay, waxaa dowladdan oo hadda Jabuuti waa dowlad madax bannaan baa laleeyahay.
Waa sax.
Waa dad Soomaali ay hogaaminayaan, inkastoo qolyo kale oo iyagana walaalaheen ay wada leeyihiin dalka. Canfarta waa dad ay wada leeyihiin wey, dhulka wada leeyihiin. Laakiinse qolada hadda maamulka haysa inta badan madaxa iyo waa dad Soomaali ah wey.
Waa aad iyo aad.
Dalkaas bayna haystaan.
Waa sax.
Waxaana wax hadda dhow dhacay weeye. Innaga baa garanayna markay dhacaysay, Liibano, waan dhalan inaan dhalanayn bay u badan tahay, 70 wax bay ahayd markii laleeyahay xorriyad bay qaadatay oo dowladdan hadda ay dhisantay.
Aad iyo aad. Sax.
Marka wuxuu wax meel fog sii aadaya ma oho.
Ma aha.
Laakiinse dalka Soomaaliyeed oo uu Jabuuti ka mid tahay, goboladan kale dalalka kale ka tirsan ay ka mid yihiin, dalka Soomaaliya ka tirsan yahay, waa dal Soomaaliyeed wey.
Aad iyo aad.
Taa marka waa midda gudaha weyn. Dowladduse waa wax isbabedela wey. Waxay noqon kartaa midda guud ee jirtay ee dowladda dalkii Soomaaliya hadda maamuleysay beri dhowta burburtay, 90-meedii burburtay.
Waa sax.
Kuwii yaryaraa ee farabadnaa ee kolba kaca ku fahiyey baa ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Tan hadda jirta baa ka mid ahaa.
Waa sax.
Kuwan gobolada ka jira ee yaa ka mid ahaa.
Sax.
Waxaasoo dhan waa dowlad weeye.
Waa sax.
Marka dalku marka waa ma dhib weyn kaama inta badan kaaga imaan mahayo wixii dalka ah oo dadkii weeye.
Waa sax.
Waxaana kasoo jeeda dalkaasi awowyadeed.
Waa
Hadda annaga Australian haddaanu nahay, kaba soo qaad mid kale ku inagu waaban labadii meelood waaban nahay, ciyaalkeenna oo kale halkan ku dhashay.
Waa sax.
Xidhiidh bay la leeyihiin wadankii aanu ka nimid, dalkii ayay xidhiidh la leeyihiin, sababtoo ah waalidkoodii iyo dhiigoodii iyo isirkoodii meesha ka yimid ba.
Waa sax. Aad iyo Waa sax.
Ayagoo dhanba say u dhan yihiin, ayaga uun mooyeene, inagu meeshaasaan ka nimid.
Aad iyo aad.
Innaga waalidkeeni meeshaasay ka yimaadeen, waalidkood waalidkaas bay ka yimaadeen.
Waa sax.
Waxaaba laga yaabaa inay xataa malaayiin sano inay soconayso, laakiinse ayaga keligood baa meeshan hadda ayagu ku dhashay.
Aad iyo Waa sax.
Marka xidhiidhkaa weyn waxay leeyihiin dalka, laakiinse dowladdu wax isbedeli kara wey, waana lagu kala bedelaan karaa.
Waa sax. Aad iyo aad.
Mana aha inay lagu dhaho waa inaad dowladda aad u hoggaansantaan.
Xamdi, aan kaa dhex gala marka haddaa sheeko aad ka dhawaajisay oo communitiyada, for example, iska qabanaya oo halkan wada jooga oo kaba soo qaad hal deegaan hadday ka wada yimaadeen oo ayagii laba ama saddex qaybood isu kala qaybinayo hal deegaan ah oo qolo mucaaradka la safanayso, qolo sidaan ah, maxaa sababay in ay macnaha maadaama hal deegaan ay ka yimaadeen, kaba soo qaad meel ka mida deegaanada Soomaaliya maamul ka jira oo kale, for example, baa waxaa arkaysaa deegaanadii dadka halkan joogay oo ahayd macnaha qurba joogtii waddankan joogtay inay contribution iyo waxay awoodi karaan oo dhaqaale ama maskax inay ku biiriyaan, way u kala safanayaan mucaaradkii iyo muxaafadkii haddii laba isu kala qaybinayaan saa u sheegtay. Maxaa sababaya?
Waa horta arrin fiican weeye, laakiinse waxaa ah, Liibanow, waa iska dhaqanka biniaadamka. Biniaadamku Ilaahay baa ka dhigay inuu maataqaana dareen kala bedelan, maskax kala bedelan, si kala bedelan u arko.
Waa sax.
Khilaafkuna waxaa daran in uu gaadho meelo xunxun oo la isku xadgudbo.
Waa sax.
Taasaa daranoo xun, laakiinse in un la dhaho fikradda kaa bedelan baa wataa, anigu sidan iila muuqato, iilama muuqato, oo ixtiraamna laisku khilaafo oo lagu kala bedelnaado, anigu waxaan u arkaa wax dhiba kuma jiro.
Waa dhib.
Fursadna bay keenaysaa in la wada hadlo, la doodo, la dhaho saasaa tiri. Hadda kasoo qaad ruux waa yiri mucaaradkan kasoo horjeeda ama muxuu yihi mucaaradkan taageersanaya, inaad tiraahdo maxaad ku taageersan tahay, bal ii sheeg waxaad. Macnaheedu ma aho maxaad u taageersan tahay, ma aho waa kala bedelanta ugu hadda.
Waa sax.
Maxaad u taageersan tahay oo macnaheedu aan kuleeyahay ma taageeri kartid, sideed u taageeraysaa, khalad baad gelaysaa haddaad taageerto, taasi ma aho.
Waa sax.
Laakiinse waxa aad ku taageersan tahay bal ii sheego, ii fahansii, waxaaba laga yaabaaba inaaman kugu taageereen. Marka ruuxaan asaga inuusan noqonin un ruuxun iska hahaya raacee, inuu yidhahdo ha waxaan ku taageersanay waxaa weeye qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkaasaan ku taageersanahay.
Waa sax.
Aniguna marka waa inaan ku dhihi karo, ha waa inaan ku dhihi karo oodan u qaadanin personal, inaan ku dhihi karo haddii qodobka aad tiri dowladduba way samaysaaye oo way aaminsan tahay, ma maxaad leedahay dowladdu ma aaminsano, ama ninkan madaxweynaha ama gabadha madaxweynaha waxay tahayba, hadda haween ba hadda madaxweyne noqdee, Iyaduba way aaminsan yihiin.
Waa sax. Waa sax. Waa
Waxaa laga yaaba markay dood inay ka timaado uu ku dhaho ruuxii aad tirahdo maya, ma ay aaminsano oo ma sameeyaan oo aad leedahay markaana waxaa waa inaan ku dhuhun haye maxaa haysaa oo proof ah oo evidence ah goormuusan mana oo waa inaan loo qaadanin inay tahay meeshan la dagaalamayo.
Maba aaminsano. Waa sax. Waa sax.
Waxaa la isfahansiiyoon, macnaa akhbaarta in la isdhaafsado, la iswargeliyo.
Laakiin taas hoos hoos inay ayagu dhexdoodu dhigaan bay ahayd, laakiin maadaama iskala qeybiyeen wax qabadkooda soo yaraan maayo haddii mar walba ay qolo timaado qoladii is laba qayb
Ha, waa run, waa run, laakiinse waxaa jirta, Liibanow, halkan ku barto la dhaho ideal world. Af Ingiriiska la dhaho, Soomaali ku habboon ma garanayo. Ideal world macnaha waxaa weeye sida wanaagsan ee adduunku dhan inuu ahaada ay ahayd.
Waa sax.
Taas marka waxaa lagu leeyahay waa impossible inay dhacdo.
Waa sax.
Haddaan un ruux walba uu yidhaahdo aad damacdo inay mar kastaba sidii wanaagsanayd wax u dhacaan, macnaheedu ma soconayso, ma dhacayso wey.
Ma socon.
Xaqiiqadii baa waxay iska tahay bini aadamka Ilaahay naga dhigay, maadaama uu Ilaahay maskaxna siiyey, shakhsiyadna siiyey, taasoo weliba meelo badan ay raadeyn ku samayn. Mar waxaa laga yaabaa ruuxu si uu wax u fahmay, maba ahaba inuuba waxan uuba si kastaba hadduu warkeeda dhabta hadduu ogaan lahaa inuu fikraddan sii wadan lahaa ma aho.
Waa sax.
Waxay u badan dadku intooda badan waa dad iska daacada wey.
Waa sax.
Laakiinse hal dhibaato waan qabnaa, weliba Soomaalida aad ugu badan, akhbaarta lama raadiyo.
Waa sax.
Ha, iska qiyaasi ruux.
Meesha Iska qiyaasaya.
Ha, iska qiyaasi. Kow ma oo laba ma oo saddex ma oo, Liibano, intaan arko ruux iska qiyaasahayo oo dhahaya sidan iyo sidan weeye, waa sidan.
Waa sax. Waa sax.
Markaad tirahdo "Maxay saa u tahayna?" "Waa la yidhi" buu dhihi.
Waa la yidhi.
Marka dambe wuxuu dhihi, haddaad sii wadana wuxuu ku dhihi soo sagisaa halkaa laga lahaa maahayn.
Waa sax.
Haddii saa wax kuma socdaan. Waa inaad mataqaanaa haddaad tirahdo waad dhihi kartaa anigu intaan ogahay een maqlay intaa baan maqlay oo marka saasaan u malaynaya arrintu inay tahay. Naftigeedu ma xum, anuu ma arag xun inay tahay, Laakiinse ha ka dhigin wax xaqiiqo oo sugan, ama haddii kaleeto maadaama dad ay dhaheen inuu wuxuu saa yahayba.
Waa sax. Waa sax.
Marka horta dhibka ugu weyn ee dadka haysta waxaa weeye, anusaan aaminsanahay dadku intooda badan kama aho khaainnimo iyo maaragtay inaynan danaynaynin wanaagga ma aho.
Waa sax.
Laakiinse waxaa weeye inaynan waqti ku bixinaynin waxa salkiisa inay gaadhaan oo ay raacraacaan oo la dhaho maxaa sidan yaan ka maqlay, Ruuxaas igu yidhi, maxaa uu ku tiirsanaa, muxuu ku tiirsanaa?
Waa sax. Yaa ka maqlay. Waa sax. Waa sax.
Horta midda ugu weyn waa taas weeye.
Waa sax.
Marka intaa waxaan ka in la isweydiiyo, anigu waxaan u arkaa inay caadi tahay. Halkan, Liibanow, aanu waddankan aanu joogno Australia, waxaa haddaan dib u yar noqdo, Liibano, waxaa jirta dad waxaa jira Soomaaliya oo aminkan laga yaabo inay aaminsan yihiin, inkastoo umale hadda inay sii bedelaanayso, waxa la dhaho dimuqraadiyad inay wax fiican ahayn.
Dimuqraadiyad.
Ayagoo haddii waa tii hadda meesha kusoo socon bay kusoo noqonaysaa, dad weydiiso oo tirada maxaa wuu iska qiyaasi in mooyeene.
Waa sax.
Wuxuu dhihi waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo diinkeena dimuqraadi ma way kasoo horjeedaa. Mar waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo inagu dimuqraadiyadan maynan lahayn, inagu shaqo kumaynan lahayn. Laakiinse haddaad, Liibanow, fiiriso oo ereyga dimuqraadiyad aabad iskaba jeyso oodan magaca ereyga aad isticmaalin, waxa kale ee laga dhigahaya ee dimuqraadiyadda laleeyahay way u taagan tahay waa waxa uun aaban inagu uun aan wanaagga u aragno wey. Kasoo qaad haddaad ereyga isticmaasho, kasoo qaad cadaalad.
Cadaalad.
Ha, cadaalad macnaheedu waxaa weeye Ma laga hadlahayo inaan kugu dulmin oona ku dhib ku gaadhsiinin oo keliya. Waxaa ku jirta inaan fikradaada qadariyo.
Waa sax.
Oo haddaad tiraahdo meel aan wada joogno wax isku leenahay, guriba baan wada seexanaaba, haddaan aad adigu tiraahdo guriga darshiisa dhan wada furaan jeclahay, aniguna aan dhaho maya, inaan la jalin baan jeclahay, cadaaladdu waxay leedahay inaan isku dayo inaan ku qadariyo adiga dareenkaaga, oona dhihin uun seebaad fikraddaasi oola imaan kartaa, aniga sidanaaba ila qumane.
Waa sax.
Marka ruuxi marka cadaaladdu taas weeye.
Waa sax.
Oo marka hadda ka soo qaad labaan hadda nidhi ee shan lix baanu nahay, haddii ay noqoto inay fikradihii kala adkaadaan oo macnaha ruuxu meel uu ku adkaysto, dimuqraadiyadda waxa loo tiriya hadda waxaa waye marka in la dhaho markaan isla wixi dhigno inaan idhaahdo war codaan u qaadno oo bal inteenna badan meesha ay marto ka warrama haddaan ku qanacno. Waana arrin u baahan weeye dadkuna mid kale Liibaan iyadana waan jeclay inaan sheego oo khalad kalena waa loo fahmay. Dimuqraadiyadda waxaa loo arkaa in waa laisku maquuniyo.
Xamdi, ma laga yaabaa dhaqankeenu in cadaaladdu macnaha ay u arkaan qofba qofku ka awood badan yahay, ka xoog badan yahay, in la dhegeysto?
Waa horta waa arrin aad moodid beryahan inay saa u socoto, laakiinse Liibana waxaan dadka rabaa inaan ku xusuusiyo, Soomaalidu horta ma nihin dad soo bilowday 60 sano ka hor, 100 sano ka hor, xataa 200 oo sano ka hor. Waxaa lagu qiyaasaa markii la fiiriyo luuqadda. Waxyaalaha ugu weyn ee dad mujtamac meel jooga lagu qiyaaso waxaa ka mid ah luuqadda. Luuqadduna macnaheed waxaa weeye inaynan ahayn luuqad meel kale ka timid. Hadda fiiri Carabiga oo kale, dad badan baa Carabi ku hadla, asalkiisuna Carabiga dhulkan hadda Carabiya la dhahaa bay yaa laleeyahay, inkastoo xataa la dhihi taariikha dhowr hore haddii lasii fiiriyo Carabta xataa naftigooda meesha Carab hadda joogta ayaaba Carab almucaraba la dhahaa, Carabkii carabowday oo Carab kaleba jirta la dhihi. Laakiin sase guud ahaan waxaa ujeeda midda casriga hadda aanu naqaano, Carabo badanoo waxaa jirta hadda fiiri North America oo North Africa oo kale, Algeria Carabi bay ku hadlaan, Sudan Carabi bay ku hadashaa, Morocco Carabi ku hadlaan. Dadkaasi macnaha waxaa weye luuqadii way qaateen. Dadkaasi marka Carab ma aho, waxay sababta luuqadani meel kale ka timid, dhulka Carabiyay ka timid. Kuwa marka maatinka u timid waana wuxun inta badan waxaa laleeyahay intii Islaamku weliba yimid 1400, 1500 wax un agihiisoo kaleeta wey. Laakiin innaga Soomaali ahaan, maadaama ayna jirin meel kale oo maanta la dhihi af Soomaali baa lagaga hadlaa inooga yimid, waa qasab inuu ku dhashay meeshan, ama haddii kale intaan meel kale ku samaysano oon ku waxaysanay ama soo guurno. Dad baa aaminsan oo inaan meeshan socdaal ku nimid, laakiin sase meel kale oo Soomaali kala joogto, macnaha luuqaddu meel inoogama imaanin. Inay luuqadan ku samaysanto xataa waxaa laleeyahay 2000 oo sano, 3000 oo sano, xataa 5000 oo sano maxaa kuma samaysmi karto. Waa inay ugu yaraan 7000 oo sano. That means macnaha mujtamacan Soomaaliga ee hadda jiran aragno ugu yaraan 7000 oo sano ayuu soo jiray sidiisan isagoo ah. Intaasi marka kala dambayn bay meeshan kusoo gaadheen. Kumaana soo gaadhin inaanu intaas ka jiijiifnay oon iska soo sarakacnay, inaanu badbaadnay oon la ina qabsanin Oo luuqadeennii la inaga qaadanin, luuqado kale la inagu qasbin, oon dhulkan la inaga kaxaysanin.
Waa maamul.
Ma dhicin by accident, oo ma dhicin.
Waa sax.
Arrin waxay ahayd Soomaalidu ay isku duubnayd.
Aad
Marka anigu waxaan jeclahay dadka inay u focus gareeyaan maaja ay saaraan oo la iska saaro arrintan ah laga dhigo un Soomaalidu fawdan hadda 30kii sano ugu yaraan, bal waxaan dhihi karaa ama 50kii sano ugu dambeeyey fawdan ku jirnay.
Waa sax. Waa sax.
Fawdadaasun weligeed dhaqan inooma ahayn.
Nooma ahayn.
Waxaan weliba ani aaminsanahay hadda markaan dimuqraadiya ka hadlayay, Soomaalida nidaamkeeda asalkaa wuxuu ahaa nidaamkan hadda lagu tilmaamayo dimuqraadiyadda. Nidaamkan dimuqraadiyadda lagu tilmaamayo buu ahaa. Waxaana ku caddaynaysa taas oo aniga aan makhraati cad ii ah in aanu jirnay, aynana jirin boqortooyooyin waaweyn oo dadka qasab ku haysatay. Waxyaalaha lagu yaqaano maamulka boqortooyooyinka waxaa weeye wuxuu samaystaa nidaam shaqaale oo dadka xakameeya.
Aad iyo aad.
Wuxuu samaystaa ciidan military oo kale ah oo hub haysta oo dadka xakameeyo ay ka cabsadaan.
Aad iyo aad. Waa sax. Waa sax.
Laakiinse markaad aragto dad isku luuqada, isku diin aha, isku dhul aha, haddana isku dhaqan ah, yani way isku xidhan yihiin ah, asaa aan isu haysanin ciidan hal shakhsi ama dhowr kooxood oo ciidan xoog badan haysata oo dadku markay dhinac u yirleexdaan madaxa ka garaacaysa ayna jirin, waxa kaliya kuusoo baxaysa waxaa weeye inay isdhegaysi iyo isku qancin iyo wada hadal inuu ahaa waxa ugu badan ay ku wada socdeen.
isku dhaqana, Ay jireen. Waa jiray. Waa
Marka mararka qaarkood yaanan aad isugu noqonin, isugu adkaanin, oonan ka dhigin Soomaalidu inay un tahay dad uun fawdo aha, dad uun cabsi mooyeene aan wax kalena wax ku samayn.
Fawdo ah, sax.
Anu ma aaminsanin.
Waa gartay.
Waase dhaqanka baryahan dambe waa layna daba wareeriyey, waa layna daba gediyey.
Waa sax.
Waxaan anigu dhahaa, anu xataa Liibano dadka waxaana aaminsan Waa arrin very controversial ah Soomaalida inteeda badan.
Sax.
Soomaali lama gumaysanin.
Lama gumaysan.
Waxaan aaminsanahay lama gumaysanin, alxamdulilah. Waxaana aaminsanahay inay adagtahay in la gumaysto. Laakiinse arrintii isku daygii la isku dayay in la gumaysto ayaa si dadban fikrado kale laynoogu abuuray.
Sax. Waa gartay.
Markaasay si ay ku dhacdaybana dadkii intiisii badnaa lagu qanciyey in la gumaystay.
Sax.
Uu marka haddana wixii gumaysigii dadkii gumaysiga rabay ay wateen, fikradihii ay wateen iyo say wax u rabeen inuu ahaado, in looga dhigayba wax wanaagsan inuu yahay.
Wax wanaagsan.
Markaasaa hadda wax alla waxeenni horoo dhan intii daaqadda laga tuuray yaa waxaa lala kordhabahayaa un baa wax bartay iyo kana iyo hadda fiiri marka lagu leeyahay Soomaaliya lagu leeyahay ruux baa doonaya in la qadariyo, waa ruux wax soo bartay baa lagu dhihi.
Sax. Waa sax.
Xageena wax kusoo bartay? Soomaaliya kuma soo baray. Dhaqankii aan sheegaya 7000 soo socday ruux laleeyahay wuu kusoo bartay ma arkaysid. Bal waxaa loo arkaaba inay yihiin duqaydii madax dhaqameedkii ee dhaqamadii hore haysta, ee xeerkii hore garanhaya, ee dadka kala hagi kara, ee soo kala hagi jiray kuwa haysta.
Waa sax.
Waxaa loo arkaaba inay yihiinba kuwa juhalo oo waxba garanaynin oo dib loo soconayo inay yihiin baa loo arkaaba.
Waa gartay. Marka hadda waxaan u malaynaysaa siyaasadda iyo dhaqanku way kala, macnaha dee laba dhinac bay kala noqdeen.
Ha.
Haddii dadkii dhaqankii u laaban lahaayeen iyo taariikhdooda ay baari lahaayeen Soomaalidu, sa hadda u sheegayso, ba waddanku waa hagaagi lahaa.
Ha.
Saasa leedahay.
Ha.
Macnaha taariikhdii waxa hadda inagu wareerkan noo keenaya waxyaabo kale annaga aan lahayn baa nala siiyey.
Ha.
Wixii baan ku wareersannahay.
Waa kaas.
Marka
Waxaagii markaad markii wax kale oo kugu cusub oo oodan xataa fahansanayn, xataa wuxuu doonaba ha noqdee, haddaad intaad fiiri Liibaan oo fadhiisato aad tiraahdo waxan aan ku dhaqmahayay een haystay ma fiicno, waa xun yahay, bal wax kalaan rabaa inaan ka war doonaa, xataa wuu dhaamaa, waxba waxbuu dhaamaa.
Sax. Waxuu dhamaa.
Innaguse waxaa weeye meel waxaana la geliyey dad nooga iska dhigahaya inay ilbaxeen oo dadkii rabay dalka inay qabsadaan ay soo tababarteen, waa soona aaminsanahay wey, ay soo tababarteen.
Soo tababarteen.
Ambaa intay sheeko la yimaadeen kala barh karsan unbay dadka ula yimaadeen oo leeyihiin ilbaxnimaan idiin wadnaa, dowlad baan idiin wadnaa, kan aan samayno, kan la sameeyo. Markaasay dadkiina way dhegaysteen oo waxay moodeen run bay moodeen. Waa loo dhaqaaqay. Kuwa waxaan la imaanayana waxbaba meesha ma hayaanba. Wuxuu yidhi nin baa maalin ka maqlay laba qaawan isma qaado.
Laba qaab isma.
Iyo arrin waxaa jirta Liibano aan beri hore maqlay oo nin baa waxaa la yidhi arrin yar graphic nin baa waxaa la yidhi hal yaa naasihiina laga gooyey, ilmihiina carabkii laga gooyey.
Maxay ku cuntaa, maxay ku cabtaa?
Wakaa waa sheekada ku timid weeye. Maxay ka nuugi, maxay ku nuugi?
Maxay ku nuugi?
Wax baa show hasha show way ka dhuntay miyo wax noocaas may sheekadun ahayd.
Waa sax.
Markaasuu meel buu ugu yimi, markaasuu hashii oo naasihiina laga jaray, ilmihii ay wadateen carabkii laga jaray yuu u yimid.
Waa sax.
Markaasuu calaacalkii wuxuu yidhi maxay ka nuugi, maxay ku nuugise?
Maxay ku nuugi?
Ha, macnaha hashiina wax laga nuuga meesha ma yaalo, naasii baaba la jaray.
Waa sax.
Ilmihiina hadduu xataa hashu ay naasa lahaan lahayd waxay ku nuugtay mase carabkaa la gooyey.
Aad iyo aad.
Marka kuwaa intay noo soo xaydxayteen yaa waxay dhaheen waxbaan naqaanaa oo qolyihii rabay inay isticmaalsadaan, inay gumaystaan, nidaamkoodii baanu naqaanaa oo sidii ay iyaga inoo gumaysteen ama ay awooddan ay inagu rabaan inagu gumaysteen ulahayd oo kale aan gaadhaynaa.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Sheekada macnaha sida dadbana dadka maskaxda uga geliyaan waxay tahay sidoo kale sidoo kale noqonaynaa.
Noqonayna.
Laakiin dhibaatada meesha taalla waxay ahayd kuwa saana dhahaya eena doonayay inay meel noo raraan wax ay garanayaan ma jiro, labadiiba midna ma garan.
Sax. Labada dhaba jihadii baa
Keni kii asalkaana way ka tageen oo way qaanshaarsadeen oo qolyahan ay rabaan inay Yurubiyaan iyo meelo baas ka yimid bay inay raacaan.
Maxaa tala hadda adigu waa isdhihi lahayd, Xamdiyow, marka ugu qurux badan xagee wax laga qaban karaa, maadaama dee dadkii waad u jeedaa, dadkii yaraa community wada ahaa oo hal meel ka soo jeeday inay is haystaan oo labada dhinacba dee isu kala jijiidayaan?
Sax.
Tii weyneedna de warkeeda badaa. Marka communitydan hadda magaalada jooga maxaa xala u dhihi lahayd oo isqabsada oo laba qaybood isu qaybiya oo meel yar ka wada yimi oo ahayd inay macnaha dee wax contribution ama wax ku celiyaan dadkoodii, inay mucaaridkii iyo kii dowladda ah ee kala la kala saftaan,
Sax. Oo haddana iyaga isku dagaalaan.
Ayagu isku dagaalaan oo iyagu isku qabsadaan oo iyagu isku colaadeeyaan, haddana ee laba community kala samaystaan oo hal dhinac ah.
Sax.
Marka maxaa xala ahaan usoo jeedin
Anu waxaan leeyahay asalka oo loo noqdo wax dhaama ma jirto. Asalka loo noqdo, ruux kasta oo Soomaali ah inuu isweydiiyo oo dhaho seen asalkii ugu noqon karnaa? Haddii ay caddaato in waxyaalaha qaarkood laga fiican yahay inaanu hadda wadano ayna la socon karin waqtigan la joogo, intii la calaamadeeyo oo la sheego oo la dhaho kaas iyo kaa Waqtigan aanu joogno ma ku dhaqmi karno mana ku socon karne, dhinac baan isaga dhigaynaa hala dhaho. Laakiinse arrintan aad moodid uun in la iska go'aansaday uun wax kale oo dad kale ay leeyihiin waa fiican yahaye aanu qaadanno, wixiina aan la garanaynin wuxuu yahayba xataa qaska iyo labka waxa noo keenay. Liibanow, waxaa ka mid ah hadda Soomaalidu markaan ku leeyahay 10,000 oo sano ay soo jirtay baa la ugu yaraan. Nidaam bay lahaayeen. Weligaa miyaad aragtay wax isweydiinaya oo dhahaya, "War nidaamkaasi muxuu ahaa, aan dib ugu noqono oo asagii ha inoo noqdo aas aas, wixii marka aan u aragno inuusan haddadan socon karin aanu unka u raadsanna meel kale"? Laakiinse sidii loo u dhannaa ayaa waxaa la yidhi intaanu iska dhiibno ka dhaqaaqno, waxaan lanagu cuqdad baa lanaga geliyey oo markii waxooga yar dib dhacaya aan aragnay oo dad meelo kale ka yimid oo balaaye balaaye inoo yimaadeen oo inaga yar xoog badan oo inagu yar amartaag leeyahay unba waxaa la yidhi way inaga fiican yihiine, meeshay soo mareen aan soo marno. Meeshiina hadda waa nimid, Liibaan. Waxyaalaha kale aniga hadda aan aadka u arkay waxaa ka mid halkan aan joogno, dhaqankan hadda waddankan Australia waa dal Ingiriisa wey. Waxaa aad uu ugu dhaqmaa ood ka arki nidaamka Ingiriiska adduunka, dunida wixii qabsaday ee innagana inagu soo duulay ee xataa dalalka kale Yurubka ay ku dayanayeen. Horta waa dadka Ingiriiska wey oo iyo kuwo kalena iyagana way jiraan. Dhaqankoodiibaa marka halkan aad toos ugu arkaysa. Laakiin nasiib darra waxaa ah, Liibanow, dadkeenna hadda halkan jooga oo kuwa qaarkood xataa laga yaaba 40 sano maanta inay joogeen ama 30 sano, inaynan waqti yar xataa ku bixinaynin inay nidaamka halkan ka jira ay fahmaan oo xataa sida uu u socdo iyo sida uu u shaqeeyo xataa ay fahmaan.
Aad iyo aad.
Xaggiina markaan joogno inagoon xataa qoladan aqoonin yaa waxaan isku qancinay oo nidhi qoladan inaga fiican ee inagii xataa damaysa inayna maquuniso, wax fiican bay wataane, aan waxooda qaadano. Waan iska wada qancinay.
Waa sax.
Haddana waqti laguma bixinayo, lama dhahayo, "War waxaa muxuu horta waxa ay wataan?"
Waa sax.
Hadda dimuqraadiyadoo kale yaa la dhihi wax shuux ah oo fahansan waxa ay tahay iyo siday u shaqayso iyo waxa ay tahay ma jirto.
Waa sax.
Urura yaa la samayn, wax garanhaya say u shaqeeyo iyo wuxuu yahay iyo say u kala dambeynaya, sidii loo kala waxaynaya ma jirto. Dowlad casri ah yaa jirto oo halka joognaa, maxay tahay ma jirto.
Qaabkay u dhaqantaa, Formulada wixii ay ku dhaqmayeen.
Qaabkay u dhaqantaa, ma jirto. Ha ha ma jirto, ha.
Maya, horta Xamdi, waa arrintaa ka dhawaajiso, waa arrin aad iyo aad u qoto dheer. Dadkuna annagu dee waxaan qaabka aan wax u raadino waa qeyb qaab oo macnaha dee annaga ka duwan dadkan kale. Dadkan nidaam bay leeyihiin. Nidaamku waa u degsan yahay, qofkii soo baxaya shuruudihii uu ku soo baxayo iyo waxyaabihii o dhan way iska cad yihiin. Laakiin annaga qaabkeennu waa qaab beeleed baa la dhihi karaa ama deegaano ku salaysan oo interestiba meesha ku jira. Laakiin dadkan waxaa ku jiro waxa la dhaho fikrad iyo khibrad ay u leeyihiin. Marka dee wixii ay doonayaan inay dadku ma ka dhaadhiciyaan, ama for example ha noqoto hadda waxa ugu waaweyn oo dowladda ay Laborka aad loogu taageeraa ka mid ah, waxaa ka mid ah isbeddel baa adduunka ka yimi. Marka isbeddelkaas dadkii oo dhan way arkaan. Marka fikraddaas bay ku qaadanayaan. Laakiin annagu degaankeenii aan ka nimi waa ka duwan yahay. Annagu waxay noqonaysaa nidaamkan ay dadkan degsadeen way ka duwan ka duwannahay. Laakiin nidaamkii qabiiliga hataa in la horumariya ahayd. Anigu waxaan is dhihi lahaa, maadaama adigu dhaqanka aad ugu dheerayso, beelihii waa inay ka fikiraan ama deegaanadii laga yimi horumar, macnaa iskuulaadkii, waxbarashadii iyo qaabab kale aan lagu tartamin xagga kuraas iyo sidan kale iyo riixriixan. Kolleyba adaa iga fikrad badan.
Waxaa dhacday marka qaarkood waxa la dhahaa sicir barar baa horta yaa dhacay. Siyaasaddii baa sicir barar baa dhacay. Macnaha sicir barar macnaha waxa waye markuu mataqaanaa shayga la gadanayo lacagtii un ay badato oo shalay shaygii aad gadanaysay meesha aad laga yaabo 100 shilin ama 100 whatever lacagtu ay tahay aad ku gadanaysay, uu dhowr bilood kadib uu noqdo dhowr boqol.
Waa sax. Waa sax.
Macnaha waxaa weeyaan intii waa un intii waa israaqadii, lacagtiina waa un lacagtii.
Lacagtii.
Laakiinse middana waxay noqotay un fara badatay, fara badatay noqonaysa.
Aad iyo
Waana wax aad meelaha dalalka dhisan ee xooga badan ee adag ay ka jiraan waxay aad ula dagaalamaan wey.
Waa sax.
Taa macnaha waxay keenaysaa waa inaad un waqti badan ku bixiso wax adoon waxba isu isbedelin.
Waa sax.
Waxaan taa uga jeedaa siyaasadda hadda Soomaalida sicir bararkaasaa galay.
Waa sax.
Sababtoo ah waad aragtay waxbaa la dooran, Waxbaa kuwa xildhibaan ahaa, wasiir weeye, madaxweyne weeye, ra'iisul wasaare weeye, unbaa un la samaynaya 30kii sano lasoo dhaafay. Wax alla wax ka soo baxayana ma jirto, laisma weydiinayaba. War Waxan aan un la garab ordayno eenu la taxotiranayno eenu le hala sameeyo, hala sameeyo, maxaa faa'iido?
Maxay qabanayaan? Maxaa faa'iida ah?
Faa'iidana kama imaanin.
Waa sax.
Umana eko hadda inay mid kale ka imaan.
Waa sax.
See wuxuu jiraa, maxaa jira, laisma weydiinayo.
Dadkina
Laakiinse waxaa weeye orod, waa dad un la yidhi tartama. Waxaa soo xusinaysa Liibanow, nin baa waxaa la yidhi sheeko sheekaba sheeka kuu geynaya. Waxaa la yidhi nin baa nin wuxuu isku arkay baa inuu ka orod badan yahay.
Waa sax.
Markaasuu markasta wuxuu dhahaa aan orotanno.
Aan orodno.
Ha, aan orotanno. Anaa wuxuu soo arkay inuu ka orod badan yahay.
Waa sax.
Kan kalena wuu og yahay sanabtiisa, shakiga waa ku jira uu ninkan ka orod badan yahay.
Waa sax.
Ma rabo marka dadka hortiisa inuu ku ceebeeyo.
Waa sax, waa sax.
Wuxuu diida diida diidaba. Maalinkii u dambeysa markuu nafta u keenay wuxuu waa yahay orotamayna, soo diyaar garowgii. Waa la istaagay. Markii la istaagay oo dadkii erotasiinayay kow laba la yidhi, uu ninkii xagga u booday. Waxaa la isaga xagga
Dhinaca kale u jeesta, wow.
Xagga kale u booday baa la yidhi.
Waa sax.
Marka war waa sidee baa la yidhi. Ninba dhin u baday buu yidhi.
Ninba dhan u baday, adigu xaggaad ku dheeraysa, adna xaggan ku socdaa oo dhan. Waa arrin siyaasad.
Soomaaliya hadda waxa ka socota siyaasadeeda waxaa weeye un ninba dhin u badi unbaa socota mooyeene, isku dhinac wax looma wadaba.
Waa sax. Waaba exactly saa sheegtay.
Ha, isku dhinacoodi wey sababta doorasho daa'ina baan ku jirnaa, madaxweyne daa'ina la raadinayaa, waanan helnaa.
Waa sax. Waa sax.
Kii saxdaa ma oho, ra'iisul wasaare daa'inaa jira, waa la helaa, kii saxdaana ma oho.
Waa sax. Waa sax.
Matalayaal baa jira, intaas lacagaa la ururin, waxbaa la samayn. Arrintii qabiil qabiil kasta wuxuu leeyahay waxyaalaha faniga Liibaan arkan waxaa ka mid ah Soomaalida waa u yar dhibagalay. Haddaad dhegeysto, u yar dhibagasho, sheekooyinkooda dhegeysato, arrin waxaa jirta sir oon hadda u sheegay iyagoo dhan inay ogaadaan ay tahay.
Waa sax.
Qabiil kasta oo Soomaali ah wuxuu aaminsan yahay qabiilka ugu liita Soomaaliya inay iyaga yihiin, qabiilada kaleeta in ay dadkoodii xagga ah say u taag.
Ma dhici karta.
Waa sir haddaan u sheegayo. Qabiil kasta markay meel isugu yimaadaan waxay leeyihiin, waryaa, waa inaan waxaan samayno, waa inaan lacag ururin, waa inaan kan samayno, waa inaan kan waan jirnaa, qabiilka reebel ah intaasoo lacagay ururiyeen, intaasoo hadda waayo ku kasta saan buli ogaada.
Waa sax. Waanu waanu dhulka Waa sax.
Ku kasta haddaad aniga u dhabagalay, haddaad u dhabagasho ood fiiriso, ku kasta tabtaan buu leeyahay.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Mid kaloo iska ilaalinaya.
Ha, mee wuxuu iska aaminsan yahay ayagoon la isweydiinaynin war ma runbaa, ma beenbaa, see wuxuu jiraa, see wuxuu isagoo la dhihin unba ku walba wuxuu iska aaminsan yihiin qoladaa kaleete. Waa arkaysaa hadda ogow hadda fiir, wallahi bilahi waa arrin jirta wey.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa laba qabiil haddaad meel yar istaagto xogow, marka waa Soomaalida siyaasadda way iska wareegtaa, labada qabiil mar isku kacsan wax isku haysataa, haddana iyagii baa heshiin kuwo kale isay.
Waa sax. Waa sax.
Haddaad mar kasta yar fiirs dhegaysato, dhegta u dhigto labada isku yar kacsan, midda kale markaad kuwa kale dhegaysato waxay leeyihiin ree hebel maanta waxay ururiyeen intaasoo kun bay ururiyeen.
Intaas kun bay arag.
Ha, intaasoo iskuul bay dhiseen.
Annagana waa inaa ka hormarnaa.
Markaasaad waxaad Waxaad dhihi lahayd haddii random ahaan ay un arrintaasi ay rumoori lahayd sanadkii la arkaba saddex qabiil, hal qabiil xataa hadduu rumoobi lahaa oo intaasoo iskuul ay dhisi lahaayeen oo intaasoo lacaga dadkooda u samayn lahaayeen, Waxtar bayba u noqon lahayd ba dadkiyo inbaaba nabadgelye iyo inbaa macnaha horumar iyo gaari lahayd.
Wax un Waa sax. Wax dhan baa. Laakiin Ma laga yaabaa qolo unbaa hoosta wixii ay soo aruurinayaan, qolo unbaa hoosta kala baxaysa oo waxna ku qaban maya.
Oo dee macnaha intii wax la ururiyaba kuwa cunahaya. Haddii at least hadday dhahaan xataa xataa fiir hadday ogaadaan xataa.
Shaqadaas Haddii wax aruurinayaan waxbaa soo bixi lahaa oo qurux badan oo qabiil walba wuxuun baa la dhisi lahaa.
Hadii hadday dhahaan xataa fiiri, hadday kuwii ururiyey ay dhahaan warawa lacagtii aan ururinay kaba socdo hadday jira marka u ururiyey, hadday dhahaan warawa lacagtii aan ururinay ee la yidhi iskuula lagu dhisan lahayd, iskuulkii lama dhisin haddii la dhahaa waxbay ahaan lahayd mogta.
Mid unbaa jeebka shubanaya. Waa sax. Waa sax.
Ma dhahayana qolo walba waxay mar kastaba leedahay innaga weeye dhibaatadii balaayadii baas waxa ina haysto waa innaga weeye een midaysnayne.
Waa
Qoladaa kale ee reebela weliba khaasatan waa inta kuwa ay marta farta ku yar fiiqayaan ee isku yar wax iyo isku yar haysa waxoogo tartan uu ka yar dhaceeyo.
Waa sax.
Qoladaasi way midaysan yihiin.
Way midaysan.
Balaayadii baasku waa innaga.
Waa sax, soo aruuriya bahasha, qaaraanka soo badiya.
Marka makhidad rag ay degeenba oo dadku inay doonayeen inay ku caraabiyaanba mise dadkii baaba iska wareersanba?
Hadhowdii Waa sax.
Anuu waxaan is u maleeyun inuu dadkii iska wareersan yahay oo waasaan kuu sheegaya wax hadduu ruux sheego, Soomaalida waxaa aad ugu badatayba inuu ruuxan hoos usii raacinba, war xaggee ka timid, xaggeed ka maqashay? Hadda adigu inta meel istaagta aad tidhaahdo arrin noocaas iyo noocaas iyo noocaasaa jirta, ruux ku dhihi mahayo xageed ka maqashay, maxaa xujo u haysaa oo cad, maxaad ku keentay, ma jirto.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Ma jirto.
Bas usa dhaqaaqihii kale markaasuu haddana wuxuu halkan intuu istaago wuxuu dhihi ah saa saasaa la yidhi, haddii la dhahayaa Liibaan bas.
Ama nin saale hadday tahay haddii lala sii xisaabtamo, wuxuu dhihi hadday hayta halkaasaa laga sheegaya maqaaxi anoo jooga yaa la sheegaya, waa ka ugu roon.
Waa Waa sax.
Kii kaleetana wuxuu ku dhiiba, war maxaad sheegaysaa, dadku dhan baa saa dhahayaba, adun baa waxba ogeyn iyo ku dhahaya. Marka Liibano, waxoogo baan hadda wadnay arrintaasi, 40 daqiiqaan yaan wadnay. Marka haddaad wax kale ku daraynin arrimahan sheekada, waxaan rabaa inaan sii wadwadno, Liibano, oo dadku in wax la isweydiiyo waa arrin muhiima wey, in maskaxda laga shaqaysiiyo.
Aad iyo aad. Waa laga baxaya waxyaabaha qaarkood markii wixii lasoo bandhigo.
Ha, inaan un iska noqonin un maaragtay kutiri kuteen un iyo saasaan u malaynhayaa iyo saasaa loo malaynhayaa iyo in laga baxo, wixii la taxliiliyo, wixii aad isweydiiso, aad ruux wax hadduu sheego aad tiraahdo arrintan xusuusato.
Aad iyo waa sax.
Arrimaha muhiimka waxaa weye in la xusuusto oo la dhaho ruux baa marsaa yidhi, haddaba arrintii miyay jirtay, maxaase ka bedelmay, maxaa si aha, maxaa kan aha, in la dhaho.
Waa sax.
Adduunkiina hadda isbedel weyn baa socda. Marka haddaan un wareega un isdaba orodka ku jirno, midda keliya aan Soomaalida hadda aan u arka waxaa weye, Liibano, wadan kusoo gabagabeeyo, waxa keliya ee Soomaali ka midooda mogto hal mid bay ka midoodaa. Taariikhaan markaan fiiriyeyna waa ii soo baxday, waa dagaal.
Dagaal. Oh,
Waxa keliya mideeya waa dagaal horta Soomaalida. Anu waxaan aaminsanahay haddad waxaan aaminsanahay haddii cadow si kasta ha u weynaado, si kasta ha u yaraado, qori intuu soo qaato uu yidhahdo aabihiin iyo Soomaali boorka idinkaga shaduu dhaho, dhammaantood iyagoon isu sheegin oon isu waxayn bay kasfan inay iska celiyaan, la dagaalamaan. Mar alla markii ay cadowga u dhaqaajiyena, Halkii waa iska seex, halkii bay kasii wadayaan.
Maxaa Waa iska seexanaya.
Marka waana arrinta markaan hadda arrinta ay igu soo dhacday, waxyaalo badan oo itusahayo oo xoojinaya baan arkay, oo xataa waqtiyadan dambe xataa casriga ah ay naftigooda taa un ku tusayso.
Waa sax. Waa sax.
Wixii kale wakaa un lasdaba ordaya un garab garab garabtada lasoo waxayna. Marka show waxaan u baahanayba inaanu dad iyo intaan heshiis la galno aanu nahno soo weerar.
Waa heshiinaynaa markaas, si fiican waa heshiinaynaa.
Say u heshiiyaan Soomaalidu, say Soomaalidu u heshiiyaan in la dhaho miyaaman isleeyahay de. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Fikraddiina la soo wadaaga. Waxaan aad u rabnaa inaan dadka maskaxdooda ka dhaqaajino, wax la isweydiiyo, wixii fikradu haysaan iyo wixii idinkala quman iyo waxaad u malanaysaan inaan ku khaldannahay oonayn ahayn oo meelo kale aan la gallay. Fikraddiina sheegta si usluuba iyadoo ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.